Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalintii labaad, waxaana maanta ololaha u lahaa xisbiga talada haya Kulmiye. Fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaano Khayriyadda magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha tirada badan ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo isaga kala yimi xaafadaha magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Musharaxiinta soo bandhigay cududa xooggan ay ku leeyihiin magaalada Burco waxaa ka mid ahaa Baashe Muuse Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay koor, iyo Mustafa Faarax Cali Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisuna yahay 208, kuwaasoo taageerayaashooda oo sita boodhar lagu xardhay musharaxiintaasi, isla markaana watay gaadiid tiro badan, ay ku soo wareegeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Musharaxiinta Baashe Muuse iyo Mustafa Faarax Qalab ayaa la hadlay taageerayaashooda oo ay ku booriyeen inay ugu hiiliyaan codkooda, iyagoo ilaalinaya astaanta koorta iyo lambarka 208.
Inaynu libaaxyadii Togdheernahay baa maanta muuqatay. Waxaan idinku bushaaraynayaa guusheennu inay maanta tahay number one, inaynu nahay xisbiga number one-kiisa, inaan qof inaga horrayn doonin, inaynu nahay hoggaanka xisbiga, dadka hoggaamin doona xagga codka ayaan idinku bushaaraynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaa iyo logala sii dhowaado, dhowr cashaa inoo hadhay ku mintida guusha haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha idin guuleeyo oo hayna wada guuleeyo, insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato, innaguna aan guulaysanno. Hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee aadka u dhididku uga da'aya waa u mahadnaqayaa. 5 cashaa inooga hadhay, innagu dhici mayno. Baarsiigaynu joognaa, Ceelgooni baynu joognaa, waxaynu joognaa Dhuurta, waxaynu joognaa Godorka, waxaynu joognaa Banacawl. Maynu dhacaynaa? Mustaxiil weeye. Innaga miyaa laynala hadalhaynayaa? Maya, maya, ha laga xishoodo arrimaha noocaasa. Madaxweynaha qaranka waxaannu u sheegaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha inay yihiin guulaystayaal ku guulaystay inay Somaliland horumar gaadhsiiyaan. Burco waxaa jooga 40 jiro ku dhashay, ku barbaaray, leh waxa weeyaan noloshooda iyo naftoodaba doldhigay, oo ah 13 xildhibaan oo Burco u dhashay oo Burco u tartamaya oo Burco iyagu iska leh. Waa 13-ka nin ee golaha deegaanka oo mid walba xaqu u leeyahay inuu maayir ka noqdo. Soo sidaa maaha? Waxaynu doonaynaa Burco qurux badan, Burco la wada leeyahay, Burco bilaa qabyaalada, Burco waxa weeye hormarta, Burco caafimaad hesha, Burco horumar hesha, Burco wanaagsan baynu u baahannahay. Soocaynkaa maaha? Taa waxaynu ku gaadhi karnaa annagoo iskaashanna 13-ka walaalaha ah ee golaha deegaanka, soona samayna qorshe cad oo Burco lagu hago 5ta sanee soo socda, oo waddooyin leh, oo biriishya leh, oo dhakhtarra leh, oo cusbitaallo leh, oo nadiifa. Taas ayaa lanooga baahan yahay. Ilaahay noogu soo duceeya in Ilaahay arrintaas noo fududeeyo. Soomaalida ha noolaato.
Dhammaan taageerayaasha sida weyn u soo baxay ee taageerada weyn u muujiyey ee labada xildhibaane aynu wadno ee aynu soo xulnay, islamarkaana laysla qaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cududiinni baad muujiseen. Maalinta codka codkiinnu yaanu baydhin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.